Munaasibadan lagu xusayey sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay 17-kii Oktoobar 1984-kii, maalintii shahaadada SNM ee dagaalkii Burcaduuray ee ay ku shahiideen mujaahidiin halbowle iyo haldoor u ahaa ururkii SNM oo ka mid ahaa Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, agaasimayaal guud oo ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, mujaahidiin, oryihii ay ka tegeen mujaahidiintii dalkan xoreeyey, marti sharaf iyo mudan lagu casumay. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka qaybgalay ardayda wax ka barata dugsiga Mujaahid Quule Aadan. Munaasabadan oo ahayd mid ilyartu isqabatay ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo majaajilooyin laga dheehanayay halgankii loo soo maray dib u xoreynta dalka iyo nabadda iyo nimcada maanta lagu naaloonayo ee markaasi dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu haysto. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jamciyadda ururka mujaahidiinta Sooyaal, Yuusuf Meydal Cumar, waxaanu ka sheekeeyey taariikhda ay lahayd 17-kii Oktoobar 1984-kii iyo sidoo kale mujaahidiintii ku shahiiday, halka sidoo kalena uu ka sheekeeyey ujeeddada looga leeyahay.
Taariikhdan maanta aynu halkan ku xusaynaa waxay xambaarsan tahay laba shay bay xambaarsan tahay. Waxaa la yidhaha, maxaa taariikhda loo xusayaabaa la yidhaha. Taariikhda sababta loo xusaya waa maxay? Waxa weeyaan taariikhdu qofku waxa weeyaan waa halkuu iska eego, iskaga eegayaa maxaa xornimadan aynu maanta haysanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu qof ag yahay tiyo daara cadcad iyo laanguruusalla cadcad iyo fooqaq cadcad aynu fuushannahay, maxay inagu joogaan? Waxay inagu joogaan waa maxay? Waxay inagu joogaan rag qiimo leh oo aan la goyn karaynin, oo aynaan dib u helaynin, oo aan dib inoogu dhalanaynin, oo intaasoo wiilabay inagu joogtaa.
Qaar ka mid a mujaahidiintii dalkan xoreeyey oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay iyo sidoo kale qaar ka mid a haweenkii ay ka tegeen mujaahidiintii dalkan naftooda u soo huray ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen waxyaabihii kala duwanaa ee ay markaasi ay la kulmeen ee wakhtigii ay ku guda jireen dib u xoreynta dalka. Waxaanay u soo jeediyeen xukuumadda iyo sidoo kale guud ahaan shacabkaba in loo guntado sidii loo gargaari lahaa mujaahidiinta nool iyo sidoo kale ubadkoodaba.
Raggiina dhaawacee naafada ana maanta waxaa ku seexataan mar haddaad nabad qabtaan oo alxamdulilah nabad ku joogtaan oo guryihiinnii ka soo toosaysaan, in badan baa dhaantaan. Alxamdulilah, nabaddiinaas biyo haddaa cabtaan waa idinku filan yihiin. Geedkaan ogaaya qaaxaa joogi jirteen, waxba maydaan haysan, sakaaradaynu cuni jirna. Markaa waxba ma laha haddaad nabad haysataan. Wixii aynu u soo xorownay ee aynu dalka u xoraynay maanta waynu haysanaa.
Inuu Ilaahay u naxariisto mujaahidiinta dabkay shideen, iyagu Ilaahay way la kulmeen, hadafkiina way gaareen, annaguna waa indhabeello, waa idin dhegedhegaynaynaa. Waxaan codsanaynaa in dowladda lala shaqeeyo. Maalin walba nin baa halgamay. Mujaahidka ugu qaalisan ee mujaahidiinta ugu weyn waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa ninka wax walba oo mujaahidnimaa noo sameeyey, constitution noo qoray, hubkii naga dhigay, na hagaajiyey.
Xildhibaan Mubaarak Bedhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda iyo shaqogelinta ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ururinta taariikhda SNM.
Dal kastaana ururkii uu soo halgamay iyo ciddii u soo halgantay ayay mudnaanta siiyaan.
Ururka Sooyaal waa inaynu miisaaniyadiisa iyo dhismihiisa aynu xoojinnaa si uu agoontii SNM iyo dadkii SNM u daryeelaa.
Maalintaa aynu dadkaa badan ku weynay waxay dhashay tan maanta aynu joognay iyo xorriyadda iyo dowladnimada aynu haysanno.
Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa sheegtay in xukuumadda talada haysa ay u taagan tahay daryeelka iyo ilaalinta mujaahidiintii ururkii SNM iyo ubadkoodaba.
Waxaan anigu afkii xukuumadda ku hadlaya ballan qaadayaa inaanay Sooyaal mar dambe caban doonin hadduu Ilaahay idhaahdo, oo aan u samayn doonno meelo ay ku ururaan, oo aan waxooda miiska saari doonno, guryahooda dhisi doonno, meelo ay ku soo hirtaan u samayn doonno. Xukuumaddu sanad bay jirtay, laakiin waxaan ballan qaadayaa oo afkii xukuumadda ku hadlayaa inaanu mujaahid dambe calaacali doonin haddii Ilaahay idhaahdo. Aanu ku ururin doonno meel kooda, maxaa la yidhahdaa, wax u baahan iyo ka dhakhtarka u baahan. Anigoo Yurub afkii xukuumadda ku hadlaya waxaan ballan qaadayaa inay goobo ay ku soo hirtaan aan u samayn doono, cabashadaasna ay ka joogsan doonto mujaahidiinta. Calaacali mayna ilaa iyo maalinta u dambaysa calanka tawxiidkani caalamka uu ka babanayo, Somaliland la ictiraafayo. Rag iyo dumarba dagaalka waynu gelaynaa, waynu difaacayna.